Dhulka dadku hartigaay ways yaqaanaa, nin walba degaan buu leeyahay ku nool yahay. Waxaan leenahay ciddii degaankaa ku soo xadgudubtaya timi, intii aad ka degtay saaka waa degan tahay. Wixii lagu daro waxaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda ciddii ku dartay baa qaadaysa. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa warow dawr waayow beri, warow dawr waayow beri. Maanta way taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2025. Waxaan ku sugannahay degaamada loo yaqaano Carmooye oo weliba qaybta xoolo daaqeenka ah. Waxaanu ku aragnay waxyaalo badan oo laga sameeyey, ay ka mid tahay cagafyo jeexay dhulka, cabiro la dhigtay, dhul lagu talagalay in la qoto ceelo laga sameeyo. Ma aha marka dhulka aanu annagu joognaa iyo waxaanu ku aragnay ismale. Dhulkani waa dhul xoolo daaqeena, ma aha degaan magaalo. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Harti, ummadda Puntland inaan laga qodi karin ceel, laga samayn karin degaan, laga samayn karin beer, laga samayn karin meel xeryo gaara, inaan cidina ku xadgudbi karin. Ciddii ku xadgudubta wixii ka yimaada iyadaa qaadaysa. Dhulka dadku hartigaay ways yaqaanaa, nin walba degaan buu leeyahay ku nool yahay. Waxaan leenahay ciddii degaankaa ku soo xadgudubtaya timi, intii aad ka degtay saaka waa degan tahay. Wixii lagu daro waxaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda ciddii ku dartay baa qaadaysa. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa warow dawr waayow beri, warow dawr waayow beri. Waxaanu leenahay arrintaa waxaanu u aragnaa damac. Ismana damci karo Harti, iskuma xadgudbi karo. Annagu dadka dalkiisa kuma xadgudubno, daaqsin waa ku tagnaa, degaan uguma xadgudubno, ceelal uguma xadgudubno, beero uguma xadgudubno. Cid kasta oo ku xadgudubtay degaankan, waxaa degan degaanka reeraha leh oo Ilaahay ku abuuray oo ku nool waxaa ka mida Gubays ama Warsangeliba, Tiinle iyo Gabtaalle. Ciddii kale ku xadgudubta iyaguna kama samayn karaan, oo xeer iyo xuduud iyo sharci buu leeyahay, degaan kama samayn karaan aan la ogolaan ama laysla ogey. Ciddii ku xadgudubta oo ama degaan ka damacda ama beer ka damacda ama biyo ka doonta, waxay doonaysaa, waxay ku tala gashay wixii ka yimaada dhibaatadeeda iyada qaadanaysa. Waxay ku tala gashay dhulboob, waxay ku tala gashay xadgudub, waxay ku tala gashay damac. La ismana damci karo oo Harti isma damci karo. Waa is yaqaan Harti, nin walba meel buu ku sugan yahay, nin walba meel buu degan yahay oo Ilaahay ku abuuray. Cid kastana annaga keliyaba maa, in cid lagu xadgudbo ma ogolin oo ma aqbilayn oo taageeri mayn. Ciddii nagu xadgudubtana caalamkaan ogeysiinaynaa, Harti baan ogeysiinaynaa, oo haddaanu u sheegaynaa, oo dadka xadgudbay baanu u sheegaynaa, oo derisyadaanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo damac ku jiray, damacaaga dib ula noqo. Dalkaas ma aha dal la wadaago iyo dalkooda ah midna. Cid baa Ilaahay ku abuuro maamulkiisa iyo degaankiisa leh. Daaqsinta ninna la hor joogsan maayo. Ciddii daaqsina waa xor weeye, intuu doonu socon karaa. Ciddii daaqsina meeshay doontay tegi kartaa, meeshay doontay degi kartaa, meeshay doontay daaqi kartaa, meeshay doontay ceelkay doontay ka cabi kartaa. Laakiin lama ogola wax la yidhaahdo degaan oo u eg beera ka samayn, ceelal, magaalo iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad warkaa waxaanu gaarsiinaynaa dowladda Puntland, waxaanu gaarsiinaynaa ummadda Harti, waxaanu gaarsiinaynaa derisyada, waxaanu u sheegaynaa cid kasta wixii ka yimaada cidda la timaadaba mas-uuliyaddeeda qaadaysa.